Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta meel kastoo adduunka joogtiin, walaalkii Yaasir Vlogs. Waxaan haatan u taagannahay walaalkiin Liibaan Aadan Cali oon kusoo dhaweyn doono madaarka Cigaal International Airport, kaasi oo ka soo iman doona geyga iyo Etoobiya, Jigjiga. Waxaan haatan u taagannahay inaan isaga soo dhaweyno, maadaama uu walaalkan yahay, uu nin aad u ixtiraamay yahay Jamhuuriyadda barakaysan, ilaa waad adogeedeen berigii Maleeshiya. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay.
Moments later.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haatanna waxay ku sugan goobta laba nin aad u jilaayo qosol badan oo xagga iyo Oromada iyo afka Oromada naga dhici doonaa, bal iyagu soo dhaweyn doonaa soo dhaweynta Liibaan Aadan Cali say ka leeyahay hawsha.
Walaalow.
Gaadka ka hir.
Dadkii nacnac gorigii bay wada sitaan, afkay waa gelinayaan. Cun.
Ligba.
Maya, ma cunayo, waan soomanaya.
Gaaddaa ligine.
Eeg, maxaa meesha keenay?
Waxan waa lagu dhinta dee, wax kasta iska ligi adu.
Iigo waan cunayaa.
Ma ka daa, hadal hadal.
Adaama kan heesaya.
Maxaad ka leedahay soo dhaweynta Liibaan Aadan Cali?
Liibaan Aadankii Aligii soo dhawowgiide. Dhulku waa dhulkiisii. Ee niminka soo dhaweyn maaha. Uu joogaa, iska seexo aawa.
Ha ku kufinuun.
Aa walaahi waa wada askari jiifa magaaladu yaa sarkaal jiifaba.
Sidoo kale halkan waxaa taagan horta misaan waa sidoo kale idinkana aad baan idin salaamaya, aadna waan idin jecelahay. Aniyo Ibraahim aad baan ugu faraxsannahay.
Waayo.
Horta ma ku faraxsantahay farxadaada walkii kamihii?
Waxaan la dhididsanay waa farxad.
Baga.
Babis ma haysaa?
Waxaan may hadhow ku qaadaya.
Iyagaa Babinaya.
Ah, babiyey babiyey, waxaasaad qaadaysaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay kanaalka inaanu ka soo muuqano, Yaasir Vlogs inaanu ka soo muuqano, aad baan ugu faraxsannahay. Haa, dee eeg, wixii tiiradii la isku ogaa.
Sadaqadii Soomaali isku taqaanay.
Wejigeyga nagu siiya.
Waa sidii yaradii kale iyo qaar kalo badan.
Subscribe ta, like ta, share ta, inta israaciya, aad noogu mahadsantihiin.
Reebin.
Liibaan Aadan Calina waxaan leenahay Ku soo dhow magaalada, magaaladaadii.
Soo dhawow.
Waxa halkaa taagan Uga dhufanaa.
Mid heesa ma dhufanaa? Aniga igu daa.
Bisinka u gabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaan gaadaa?
Soo dhawow, kile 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 kile.
Liibaan may soo dhawow, tay tay tay. Liibaan ati may magacaasa.
Liibaan baruurtii.
Baruurti darararam. Dhulkuu dhalkiisii weeye, soo dhawow.
Harakoobu kusiin uu naahiye, harakoobu kaa dhargin.
Wallaahi waa.
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, waayo walaal qalbiga laga jecelyahay baan aad u soo dhoweynay. Dee dhulkii ciidii way gariirtay. Dee maanta nin la soo dhoweynaya maaha, ninka waa nin dalkiisa yimid. Dee waxaan leenahay 100% soo dhowow. Kolley dee halkan Yaasir Vlogs kama maqnaan doono, uu kusoo casuumi doona hadduu Ilaahay idhaaho. Yaasir, soo dhowow.
Asxaabta waad ogtihiin, waxaan idinku ballan qaaday mar kaste qof caana inaan soo fadhiisan doono channelka. Maanta 3dii duhurnimo ilaa maanta oo ay tahay 6dii galabnimona isaga dartii baan taagnayn. Haatan dadkii baa naga batay, isaga waan awoodi weyne inaan soo dhex qabano intii daanskii iyo intii ku qabanay. Insha Allahu tacaala isagoo mar gurigiisa aan ku booqan doonaa, aan ku soo dhaweyn doono channelkeena. Waxaan leeyahay bal maanta waad aragteen sida inagu dhacday hambaliyada iyo dadku ka bateen jawiga, ilaa madaarkii ayaan haatan hor taagannahay. Insha Allahu tacaala aan rajayn doonaa mar kaloo si fiican aan usoo qaban doono. Salaamullaahi calaykum. Haatan waxaa garbayga taagan Injineer Ruhud, ninkii xildhibaankii dhacay sheeganayay.
Waar waa taaganay.
Bal kusoo dhow.
Dhammaan waa salaamaya. Dad badan waxaa maqlay wax xildhibaan ka dhacay lah. Horta de anigu uma dhicin, laakiin waxba la yar musuq maasuq waa soo ma. Midda kale haddaan codka ka dhacay, dee istaaga kama dhicin, waa taagan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhammaan waa salaamaya asxaabta nagu xidhan, channelka ku xidhan, na daawanaysa, na daawan doonta. Maanta waxaa la isugu yimi waa soo dhaweyntii walaalkeen Master Lii Caato oo iminka soo dhawow oramayno. Soo dhaweyntii waa soo dhamaatay, iminka wuu joogaa.
Imika nagaadan leena.
Iminka reerkiisu ka mid yahay. Waxaan leenahay timiye stay at home, hanaga tegin, magaalada noo joog.
Sax.
Dee idinka way soo dhaweynaya qurba joogtii magaalada maadaama aad tihiin. Haa.
Okay, waaye asxaab kaloo badanna waan soo qaban doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkay Liicato oon leeyahay welcome to Hargeysa. Aad baan idin salaamayaa. Kolleyba hadalku badin maayo, dad badan baa hadlay, laakiin waxaan leeyahay intii yarada laisku yaqaanay, halkii yarada laisku yaqaanay, dhacdhacday haa ka siiya.
Aadna ha garaacinay.
Haa, moolka iska jibina sameyn ya. Haa, aad baan idin salaamayaa ninkana ya.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa walaalkiin Yaasir Vlogs. Waxaan haatan maanta xaggan kusoo dhaweynay walaalkiin Liibaan Aadan Cali oo aan ku sugannahay haatan garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, taasi oo si weyn loogu dabaaldegayo. Waad aragtaan dad saxmadda oon dhex geli kari weyne dadkii. Haatan garbayga waxaa taagan Dad youtuberaa Cawil Bile oo runtii kusoo dhaweyn doona mikrofoonka.
Maasha Allah, suxuufiga maaragtay meega in laga qaadaa waa qalad. Itigiska saxaafadda waa laga saaraya, ninka waan kaaga dambaynaya iqulaami. Aad baa u mahadsan tahay walaalo, aadna waan u dhowahay. Muusig baa naga daba baxaya, buuq badan baa naga daba baxaya. De markii hore waxaan soo dhaweynaa walaalkeen, laakiin waxaanu soo dhaweynay walaalkeen Liibaan Aadan Cali Liicato oo si qurux badan oo qiime leh oo dadnimo leh oo sidii lagu yaqaanay dadka gobta dadka Soomaaliyeed soo dhaweynta ku wada wacan yihiin heerkii ugu sarreysay baa lagu soo dhaweeyey. Waa qof samada laga jeceliyay baa dhulka laga jeclaadana waa qasabba, ma garanaysaa? Marka waa qof samada laga jeceliyay, dhulkiina waa laga jeclaaday, dhulkiina waa laga qaaday. De waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawow, minadkaagii weeye. Asxaabta halkan naga daawanaysa, channelka naga daawan, waxaan leenahay war niman yahow, subscribe tay, like tay, share tay, commentka naga geejiya. Waa intii walaalkay oran lahay, niyadda intaa nagu kaawadeeya. Halkana waxaa iga xigta agtaradii weyneed Sagal Aftax ee jilaaga ahayd. Bal ku soo dhawow.
Waan dhowahay.
Kula gelaya hadhow.
Waay, waan dhowahay. Asxaabta qaaliga waxaan leenahay idinkuna soo dhawaada, annagu waan dhownahay, halkan aan idin taagannahay. Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa madashan quruxda badan leh, dad fara badan isugu yimaadeen, shicib, youtuberlo, waxaan kugu iri kamaramaano, laguma kala hadhin baan kugu Hargeysa maanta airportkii Cigaal International bay joogaan. Waxaanay soo dhaweynayaan walaalkii Liibaan Aadan Cali Ili Caato oo ku yimi maanta magaalada Hargeysa yimaaday. Aan leenahay walaal qaali, soo dhawow. Dadku way wada hadleen ilaa maanta, waxaan ku waa hadlaynay, waa xiiqnay, hataa xabeeb baan ku iri. YouTube-kana waxaan leenahay dee intii la isku yaqaanay laydin sheegi maaye, wayna kaa dee.
Qabsada.
Annaguna waxaan leenahay saan lehen aabe Liibaan ayaan xiiqnay. Waxaan leenahay ninku waa ninkii, minanku waa minankiini. Mar kasta annagu waan ku imano, mar kastana waan ku soo dhawaynaynaa. Walaalo, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, ha ismartiyaynin. Xitaa qaar ba xilliga gaadhigii soo saaran, qaar ba waxaan kugu idhi aniguna waxaan ka yimi Burco, gobolkii raggaan ka socdaa wakaa. Haa, waxaan leeyahay ina halkan waxaa taagan fanaanadayda qaranka aanu jecelahay. Waxaan ku leeyahay Kawsar, ku soo dhawow walaalo.
Waa mahadsantay walaalo. Maanta waa maalin weyn. Maanta waxaa halkan lagu soo dhaweeyey walaalkay Liibaan Lii Caato oo nagu ah qof nagu qaaliya. Sababtuu noogu yahayna waa nin qiimeeya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, gooniskutaaggaygana ixtiraama, calankaygana gacanta ku sita. Horta taan maanta anigoon diyaar u ahayn aan ugu imiday een fulka qoorta ugu sudhay waa taa, maadaama uu magaranaysa ayay gacantayada ku sito calankii Jamhuuriyadda barakaysnayd. Qalbi furaniyad waxaan walaalo ku soo dhawow. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Dawadii ka arkaya nin dalkiisa yimiday weeyaan, nin dalkiisa yimiday calaamadaha lagu garto ayaa maanta Liibaan lagu soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay walaalo, qalbi furan, niyad waxaan ku soo dhawow.
Waa qof aad u qalbi wanaagsan wallaahi, qalbigiisu halkaasaa laga arkaa. Aad qof qalbi wanaagsan weeyaan, wax kale kuma jecla dadka, kuma jecla Hargeysa jooga. Waa qof qalbi wanaagsan, qofka la soo dhaweeyana waa qof qalbi wanaagsan. Waxaan leenahay qof kastoo qalbi wanaagsan, qof kastaba soo dhaweynaa, saasaan nii soo dhaweynaynaana.
Aniguna wax kale odhan maayo. Magaalo lagaa jecel yahay baa timid saaxiib, ku soo dhawow caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waa magaalo lagaa jecel yahay, waa magaalo Soomaali qof kastoo yimaada madaarkan loo sii istaago lagana soo dhaweeyo. Haddii hore lagaga yeedhi liin baa laga cabaa, maad arkin Hargeysa liin lagama cabbiya saaxiib, can baa laga cabaa. Aad baanu ku soo dhaweynaa.
Sidaad ogtihiin waa kaas, asxaabta badan way iga dambaysaa. Kolley waan soo qaban doonaa mikrofoonka. Waxaan leeyahay see you next time.